Kooxda Real Madrid iyo sidoo kale ninkii ahaa Vini Jr iyo Xabi Alonso, saddexda saxbiyaalo markaa xaaladooda waa adag tahay. Real Madrid ma Xabi Alonso hadalkiisa ay maqashaa markaa, mise waxay markaa hadalkiisa maqashaa Vinicius Junior? Waxay u badan tahay, saxbiyaalo, markaan in markaan Real ay iska fasixi doonaan Vini Jr. Xaalka markaa waa adag yahay. Hadalkan markaa uma qurxoono inay markaa maqlaan taageerayaasha markaa kooxda Real Madrid, halka kuwa taageera kooxda Barcana hadalka markaa uu yahay farxadooda, amaba guud ahaan markaa runtii mucaaradka hadalkan, saaxiibayaalow, way ku farxi doonaan. War dheer kama gaari, waxyaaba badan ay muuqaalkan iskula fiirin doonaa. Keliya muuqaalka haddii aadan like saarin, muuqaalka like-ta ku hubso, sidoo kale muuqaalka share-na dheh, hana iloobin markaa inaad subscribe-na soo dhahdo. War saaxiibayaalow, ma ka war qabtaa dhibaatada halkan ka taagan? Waa ogeed El Clasico markii la ciyaaray in la bedel ninka marka ay leeyihiin Vinicius Junior. Okay, habeenkiina waa ogeys u xanaaq ilaa iyo gudaha uu ka galay, waa yani wuu xanaaqsanaa. Waxaa markaan hadlaya marka, saaxiibayaalow, almacalim markaa Toni Kroos hadlaya. Wuxuu leeyahay, mataqaanaa, markii aad ciyaarayso ciyaar fiican, gaar ahaan marka aad ciyaarayso kula markaa runtii El Clasico ah, runtii haddii lagu bedelo markaa kuma farxaysid. Okay, aniga mar walba runtii markaa ma jeclaan jirin in ciyaarta laga saaro runtii, laakiin weligay si toosa markaa uma aadin qolka markaa runtii labiska ah sida uu sameeyey Vini Jr. Hase yeeshee asaga markaa wuu soo laabtay. Waxaa markaa sidaa leh ninka markaa ay leeyihin Toni Kroos. Toni Kroos marka, saaxiibyaalow, horta wuu ku raacay in xoogaa runtii qofka uusan ku farxaynin kulan weyn ama sida El Clasico kale in qofka la bedelo. Wuxuu leeyahay runtii taa qofka ma farxad gelinayso, laakiin asaga wuxuu sameeyey runtii xoogaa ma qurux badnayn in runtii markaa si toosa u baxa ma ahayn, laakiin qaladkiisa wuu saxay, wuu soo laabtay runtii. Markaana uu leeyahay kadib in markii la bedel ninkan uu si toosa markaa qolka labiska uu aaday, inkastuu soo laabtay, waxyaabo badan ninkan ugu dhaha, saaxiibyaal, oo markaa hadala arrinka markaa Xabi Alonso markaa ma farxad gelin, saaxiibyaalow. Oo una jeedo macalinka, saaxiibyaalow, wuxuu jecel yahay inay ciyaartooyda iska dambeeyaan. Hadda xogtan waxay leedahay, mataqaanaa, Xabi Alonso iyo sidoo kale Vini Jr ilaa hadda markaa islama hadlin, salaamu calaykum salaan salaag iskama qaadin. Sidoo kale, saaxiibayaalow, waxaa laleeyahay Vini Jr wuxuu markaa runtii ula hadlay wakiilkiisa, wuxuuna u sheegay haddii uusan si joogta ah ciyaarta uusan bilaabanaynin oo sida Mbappe kale uusan noqonaynin in ninkan markaa kooxda uu ka tagi doono, arrinkan markaa uu ka fiirsan doono. Waxaad dareemaysaa in xaalka markaa uu adag yahay. Ogowna Vini Jr qandaraaskiisa markaa gabagabo waayey, iyadoo buuqan yani uusan imaan. Marka hore Real iyo Vini Jr ay isdagaalsanayeenba, qandaraas saxiix iyo masiixihay waxaa raba hal ii sameeyey. Marka hore arrinka halkaas uu saaxiibyaal uu taagnaa. Hadda marka waxaad dareemaysaa Vini Jr hadday macalinkaas kusii dhaceen, waxaan dhihi karaa xaalka markaa adag yahay. Vini Jr waxay u badantaa markaa in laga takhalusi doono. Vini Jr niyo Real dhibaatada uu ku hayay, saaxiibyaal, inkastoo laacib uu yahay, laakiin foomkiisa ninkan wuu lumiyey. Dagaal joogto ah, buuq joogto ah, qayli joogto ah, yacni cid uu aabayeela ma lahan. Haye, hadda ka hor Benzema isqabteen. Haye, Xabi Alonso waa kana. Okay, inkastoo Don Carlo ninkan madaxa uu saaran jiray, haddana saaxiibyaalow ninkan kooxdiisana waa kana qayliyuu ku diloyaa, kuwa kasoo horjeeda runtii markaa wuu dhibaa. Xabi Alonso waxaa markaa leeyahay, saaxiibyaalow, wuxuu markaa uu sameeyey qorshe markaa xeeladeed cajiib ah, kaasoo markaa gebi ahaan burburiyey weerarka markaa kooxda Barcelona, yacni ka hor uu markaa kusoo talagalay inta ciyaartaa markaa aysan dhicin. Dhinaca kaleetana kooxda Manchester United, maadaama saxbiyaala wiilkan ay leeyihiin markaa Kobbie Mainoo, kooxo badan ay doondoonayaan, khaasatan Napoli, janna ayay markaa u kul yihiin, waxayna rabaan inay markaa qaataan. Laakiin kooxda Manchester, yacni koox kasta oo ku fakiraysa inay janna qaataan ninkan markaa ay leeyihiin Mainoo, ma aqbali doonaan, oo dhammaantood marka saxbiyaalow way ka wada diidi doonaan. Qorshaha kooxda wuxuu yahay in Mainoo markaa tiimka lagu sii hayo. Tiimka dhismuu ku jiraa, asaaba tiisa haysataa, haddana yacni kuwa xoogaa ugu roonaay haddii laga fasaxo, waxaan dhihi karaa waxa ugu xun ee markaa la arka waaye gebi ahaan. Marka saxbiyaalow, Manchester runtii waxay doorbidi doontaa in markaa runtii wiilkooda ay haystaan. Asagana saaxiibyada markaa qasab kuma bixi kara, sababtoo ah kooxda markay qandaraas ku leeyahay. Marka Mainoo meeluu aada markaa ma lahan. Wuxuu rabay in sida Rashford oo kale iyo Hojlund oo kale iyo Garnacho oo kale iyo tiimkiisa ninkan asxaabtiisa soo baxeen marka inuu raacuu rabay, si markaa farxad u dareemo, maadaama saaxiibayaalow kooxdan boos joogta uusan ka haysanin. Dhinaca kaletana ninkii ahaa Jim oo ka mid ah saaxiibayaalow markaa runtii kuwa wax kale kooxda markaa Manchester United, wuxuu markaa saaxiibayaalow u diidaa leeyahay qorshihii lagu keeni lahaa Robert Lewandowski. Maalmaha waxaa soo baxay war sheegaya in Ruben Amorim uu rabay Robert Lewandowski in kooxda la keeno, laakiin waxaa leeyahay Jim markaa uu diiday laba sabab markaa dartooda. Sababta kuwaa, saaxiibayaalow, in ninkan uu yahay markaa nin da'a, okay, da'diisa darteeda loo diiday, iyo mushaarkiisa oo runtii markaa caawid badan leh. Waan run waaye, ninkan hadduu markaa uu jiraa 37 sano, hadhow markaa saaxiibayaalow 38 jir uu runtii markaa uu noqon lahaa ninkan markaa ay leeyihiin Robert Lewandowski. Cunugii yaraa markaan ee kooxda Brighton of Albion, Carlos Baleba, Oo hadda dhow markaa Manchester ku dhawaayeen inay qaataan, laakiin saaxiibayaal oo asaga uu rabo inuu kooxda ku biir, haddana kooxdiisa markaa Brighton ee dhahday 105 milyan markaan ku rabaa. Manchester saaxiibayaalow waxay markaa runtii qorsheynayeen inay wiilka mar kale ku laabtaan, laakiin haddana qiimihii markaa waxba isma dhimin. Marka ma door bidayaan inay markaa 100 milyan ee markale kasoo bixiyaan. Tacagsigeeda marka waxay door bidayaan in marka asaga ciyaartoy kale markaa booskiisa marka ay raadsadaan oo asaga markaa gebi ahaanba ay u gooyaan. Marka Carlos Baleba Manchester markaa ma xiiseynayaan in ninkaa mar kale ay ku laabtaan ama marka xitaa ay kala hadlaan kooxdiisa markaa Brighton Hove Albion. Isla kooxda Manchester United markaan ku jirnaayey, ma og tahay markii la joogo xil ciyaareedkan ilaa haddeertaan ninka ay leeyahay Carlos Casemiro inuu muhiim u yahay kooxda Manchester United? Okay, hadda fiiriya, markuu asaga uu joogo saddex gool bisa marka laga dhaliyay kooxda Manchester United, laakiin markii Manchester United ay tahay markaa Casemiro la'aan, 16 gool markaa laga dhaliyay. Farqiga fiiri, 13 gool markaa udhexeyso. Midaasoo la micno ah in Manchester ay aad u fiican tahay markuu joogo Carlos Casemiro. Tacagsigeeda hadduu maqan yahay saaxiibayaal markaa gool fara badan leh arunta markaa laga dhaliyaa. Casemiro inkastoo saaxiibayaal markaa asagoo laga soo dhamaystay uu kusoo aaday Manchester United, haddana Casemiro waayihiis markaa dadkii wuxuu ka mid ahaa Messi nafta uu keenay. Asaga wuxuu ahaa mid ka mid ah laadarada ugu weyn markaa ee kooxda Real Madrid. Pepe iyo Ramos bisa markaa ka weynayay. Dhinaca kaletana ninkii ahaa Mbeumo waxaa markaa saaxiibayaal la isku raacay ilaa hadda taa markaa inuu yahay saxiixa markaa ugu fiican leh markaa Premier League ee markaa kooxda qaadatay, maadaama ninkan saaxiibayaal ee Manchester uu kala shitay, khatar uu noqday. Hadda Isaaq fiiri, shacab waay, Hugo wili shacab waay, Victor haba sheegin asaga. Laakiin saaxiibayaal waqti xadirkan waxaa leeyahay markaa waa saxiixa markaa ugu fiican leh markaa horyaalka Premier League. Sidaas hadda saaxiibayaal runtii markaa leeyahay Cunha iyo Mbeumo waa laba ciyaarto markaa yacni xilli ciyaareed fiican runtii la qaadanaya kooxda Manchester waaye. Dhinaca kaletana macalinka hore markaa kooxda Nottingham Forest, sidoo kale kooxda Tottenham, Postecoglou, hadda markaa waxaa leeyahay saaxiibayaal kooxda Celtic inuu macalin u noqdo uu marka qarku saaran yahay, asagaa markaan ugu caadaan leeyahay. Waliba ninkan u fadhiisa saaxiibayaal ka hor Tottenham baa laga soo buriyey, lacagtiisa waa la siiyey. Nottingham Forest laga soo buriyey, 7 milyan oo magdhow waa la siiyey, lacagtiisa waa la siiyey. Haye, hadda waa kanaa Celtic. Haddana hadduu Celtic meel xun ka rido, tartiibkiisa lacagtiisa uu markaa iska dhuuqi doonaa. Niyow, macalimada saana aan ku jeclaa niyow, inkastoo ay fiican tahay in maqaamkaaga iyo magacaaga ay ilaasido, kooxda aa guulo gaarsiis, haddana markasta adi cilmi qabtid, lacagtaada iska qaadanaysa tartiibkaaga. Laakiin hadduu macalinka dhaani waa baxaya, marka lacag ma lahan. Laakiin saaxiibayaalow, haddii markaa kooxda laga buriyo, lacagtiisa markaa runtii si free ah uu isaga qaadan doonaa. Hadda Ten Hag fiiri, muxuu shaqeynayay? Maalmo 40 maalin ka yar uu shaqeynayay. Kanna fiiri, 40 maalin ka yar uu shaqeynaya. Marka saaxiibayaalow, macallimiintan qaar oo u fadhisaa saas taani dhul ma dhacaya. Hadda fiiriya, Nuno Espirito Santos waxaa laga soo buriyey kooxda Nottingham Forest, West Ham uu tagay. Kanna maxaa laga soo buriyey? Tottenham, wuxuu tagay Nottingham Forest. Fiiri, dhul ma dhacayan macallimiinta aad runtii markaa laisugu bedelaya. Dhinaca kaleetana wiilkan waa taqaaniin, waa dooro dooro waaye. Wuxuu ciyaaray marka kooxda Barcelona, waa 17 jir waaye oo waayadan dambe runtii markaa lagu arkay dhinacan kooxda Barcelona. Kooxda West Ham waxay rabaan inay wiilkan soo qaataan saaxiibayaalow oo dhaqsiga markaa runtii ay heshiis la gaaraan. Ujeedada ugu weyn waxaa waaye inta yarkan saaxiibayaalow qiimihiisa markaa uusan cirka gelin inay markaa qaataan rabaan, waayo haddii ninkan dhowr kulan uu soo ciyaaro, qiimihiisa markaa kor uu kici doonaa, ama markaa baarkantay qadanaas ka siixaan hadhowta markaa saaxiibayaalow 1 bilyan aa lagu burin karaa iska leeyihiin. Hadhowta markaa qiimaha uu joogo kasii badan doonaa. Isla kooxda Barcelona markaan weli ku jirnaaye, ninkii ahaa Pedri Gonzalez, maadaama saaxiibayaalow kulankii El Clasico uu qaatay red card, ugu dambeyn wuu nasan doonaa, intaas ku nasan doonaa. Oo ula jeedo tan iyo xil ciyaareedka hore wuxuu ciyaaray 53 kulan oo isku xigto markaa u ciyaaray, oo markaa xulkiisa iyo kooxdaba ah. Okay, xitaa kuwa saaxiibtinimada ninkan qaar kamida markaa u ciyaaraya Pedri. Marka maadaama saaxiibayaalow red card uu qaatay, waa iska nasan doonaa. Taana markaa asaga farxada u tahay, sababtoo ah 53 kulan nin ciyaar ka waran. War horyaalada dhinaca yani waxay yihiinba 38 kulan. Okay, marka 53 kulan inuu ciyaaro Pedri waxay ku caddaynaysaa Pedri in waayadan markaa uusan ahayn xidig markaa dhaawacma, midda kale inuu yahay markaa xidig markaa aad u adkaysi badan leh. Dhinaca kaletana hal sana ayaa markaa kasoo wareegay saaxiibayaalow markii macalin Rodri ku guuleystay abaalmarinta Ballon d'Or, wuxuuna markaa runtii u noqday Isbaanishkii markaa ugu horreeyay ku guuleystay abaalmarintan Ballon d'Or-ka ah tan iyo markaa saaxiibayaalow 1960kii. Inkastoo ninkan markuu baalka uu qaaday saameyn ay ku yeerta Vini Jr. Vini Jr ilaa maanta wuxuu la wareersan yahay waxaa waaye dhibkii loo geystay markaa waaye, asoo isdiyaariyey, suudkiisa soo xirtay, rajeynaya inuu ku guuleysan doono, hal mar wax walba saaxiibayaal ee dhinaca kale markaa isku rogeen. Rodri oo la filayn baalkan qaaday. War qof baasha markay ka dhinayd 5 maalin, 4 maalin, qof kasta wuxuu u malaynaya baasha inuu qaadi doono Vini Jr. Hal mar ee baasha markaa isrogtay oo la dhahay Waxaa ku guuleysan doona ninka ay leeyihin Rodri. Dhinaca kaletana warkan waa u farxad markaa inay maqlaan taageerasha kooxda Chelsea. Ugu dambeyn waxaa markaas soo laabtay Liam Delap kadib 2 bil markaas saaxiibayaal uu dhaawac ku maqnaa. Ugu dambeyn waa kana Liam Delap markaa uu soo laabtay, waana la heli doonaa markaa waqtigiisu waa dalne. Mid kamid ah xidigaha ugu khatarta badan leh adduunyada, mid kamid ah xidigaha ugu fiican seasonkan, mid kamid ah ama kan ugu fiican ma dhehe marka la joogo dhankan ee kooxda Real Madrid, Kylian Mbappe, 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 Mbappe. Ninkaas saaxiibayaalow seasonkan 9 man of the match uu maraya. Ka war xilciyaareedkan bilowga ah oo hadda la leeloy oo xitaa kooxo qaar 20,000 xitaa weli aysan gaarin already ninkan 9 yani man of the match uu wataa ninkan. Ka waran Mbappe? Waa ciyaartoy markaas saaxiibayaal mucjisa waaye, waana ninka Vini Jr mas'uuliyad kasta uu halka uu ka hayay kala wareegay. Waa ninkan Mbappe, nin markaas saaxiibayaal baabshiraya maaha. Sababteeda qaaliga marka aad yaad mahadsantihiin. Waxaa markaa jalasanaya muuqaalkayga halkaa markaan kusoo koobo. Hadduu Ilaah yiraahdo, haddii markaan muuqaalka like saar, muuqaalka like saar, muuqaalka markaa share dhaho, ha ilaawin barteeni YouTube markaa inaad subscribe dhahdo oo aa gabala ku farto. Mahadsantihiin. Waa saaxiibkiin Taagabeel.